I've seen the humanity, and these humanity, these are bad, these are animals, okay?
What about you and your parents, my friend? Whether you like it or not, you are the son of an immigrant. That means you are the son of an animal. If you call immigrants are animal, you are also an animal. You are just illegal immigrant, my friend. This is the reality. Your father, your grandmother, your mother, your grandmother, your mother, your grandfather, your father, all are illegal immigrant, my friend. Whether you like it or not, this is the reality. You are also an animal, a big animal. Our Mexican food baan cunaa, Mexican street food. Amigo, how are you?
I'm fine, and you? What's up?
You cut cash or card?
Both.
Okay.
Sal.
Mexican food, amigo. Tacos, right?
Yeah.
Taco de asada. What is that? Taco de asada?
It is beef.
Mini tacos? Yeah, give me taco asada.
Do you want beef, chicken, pork?
No, you have no pork, my friend. You make me angry quickly. I don't hear pork. I need like this one.
Dish?
Like this one.
That one is beef.
This one. Yeah.
Yeah.
No, no pork. No, don't put pork, please.
No, no pork. Yeah, don't worry.
I don't like pork. It's not good pork. It's very useless animal.
I know, I know. Yeah, it is three tacos for $10. Do you want three?
Huh?
It is three tacos for $10.
Only three tacos?
Yeah.
There are four tacos. I see four tacos.
You can do four tacos for $14.
14?
Yes, sir.
Okay.
It is 3.50 each piece.
350 plus 350. 7 plus 7, 14. Okay, give me four tacos. No, this, what is this? This with avocados?
Yeah, we put onion, cilantro.
Okay, yeah, give me that one. What is quesadillas? What is this quesadillas?
Quesadilla is like we put the tortilla, right? The bread.
Yeah.
And we put some cheese on it. And you can do with beef, chicken.
No, give me tacos.
Tacos.
Mini tacos. Four mini tacos.
It's gonna be to go or here?
For to go, my friend.
Do you want to take something for drink?
Yeah, coco.
Do you want like?
Is this Mexican coco?
Yes.
Yeah. Everything Mexican.
That's it?
Yes, sir.
All right.
How much it will be?
It's gonna be $18.
Okay. $18. Mexican food. Daaqadaasuu samaystay, matoor yar buu samaystay. Meeshaanuu ka wataa shaqadiisa.
Do you want a little soup?
Yeah, please. Wax kasta waa yes. No pork, okay?
No, no pork.
Pork is no good animal, my friend. It's useless animal. Pork no good.
Pork?
You Mexican? You speak Mexican? Spanish? Trump, he don't speak Mexican.
Nothing?
Trump, no Mexican. He don't know Mexican. President Trump, he is not speaking Spanish.
Sir.
Thank you, sir.
Where are you from?
Africa. Africa.
Africa?
Yeah. You know Africa?
Nah, well,
There are Mexican in Africa, my friend.
The country, yes, but I know, I know.
You want to greet African people?
Hello, everybody.
These guys are Mexican.
What do you say in your language? Hello, my friends.
Seta.
Zeta?
Yeah.
Zeta. Zeta.
Mexicankan waa kuwaana Trump waxay leeyihiin suuqa ku dhashay.
Jihey horta waa nin mar walbaba xaaladda uu ku jiro ummadda Soomaaliyeed inuu yacni iskaala soo wadaago jecel, laakiin muuqaaladana waxaa arkaya maanta in falcelin aad iyo aad iga qoslisay dadka Soomaaliyeed ay ka bixinayeen. Muuqaalada ujeedid waa laba muuqaal. Midna waa mid uu ku aflagaadeynayo madaxweynaha dowladda Maraykanka ee ninkii Donald J Trump ahaa. Sidoo kale muuqaalka labaada ujeedid waa muuqaal uu kusoo bandhigay uu leeyahay ummadda. Horta waa nin horta yani u faa'iideeyo dhalinyarada trucklayaasha ah, kuwa yani waxaa waaye strangerska ah ee meesha ayada ku cusub, meesha ayada ninka markaa mar walbo yani waxaa weye isaga u tago, iyo kuwa marka ayada waxaa weeye yani waxaa weye newcomerska ah ee markaa ku cusub beledka. Marka ayada ninkan waxaa weeye uu in muddo uu mari jiray iyo waxaa weeye xogoo digniinihii iclaan iyo wax inuu ka siiyo jecel weeye. Muuqaalka marka koowaad ayaan macnaha waxaa weye diiradda wada saaraynaa, oo ah muuqaalka falcelinta ugu badan ee ka timaada oo ninkan Jiheeye ah aan arkaynin, xitaa aan doonayo muuqaalo kale inaan kula wadaago, oo weliba loogu hanjabay dil in yani waxaa weye haddii mar kale muuqaal uu soo duubo ah uu ku aflagaadeynayo madaxweynaha yani waxaa weeye Donald J Trump ah, madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay marka ninkan Jiheeye ah horta waxaa u jaran manaxaanka. Waa ninkii yidhi waxaan sigtay oo ani nafteyda aan ka samray. Sigtay ma aha, waxaan yani naftaan ani isdhiibay oo ka samray saddex mar muu yidhi mise afar mar yaan wuxuu yidhi aniga intaan gacmaha kor u taaga aan idhi waa markaa dhiman laheede shahaadada afka ku yani waxaa weeye kusii qabso, aan shahaadada ku celcelinaya. Marka wuxuu taagan yahay aniga Trump yani intuu sheegay in lamid uma idhi. Trump haddaba muxuu yidhi marka? Trump wuxuu yidhi Soomaalida ayuu wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin dad yani waddankan si sharci dara ah ku joogaan, si sharci dara inay kusoo galeen, dad yani waxaa weye dhowr iyo 20 sano dalka Maraykanka ku dhaqan ayaa hadda waa aragtayna umalay nimanka ICE intay iskala soo kaa istaagaan waxay kuleeyihiin, haye, yani waxaa weeye adiga ma citizen maa tahay, ma waddankaa u dhalatay, mise yani waxaa tahay qof aan sharci haysanin? Sharcigaaga na tusi, ID-gaaga soo bixi. Faarihii waxaa waaye yani waxaa weeye dalka Kenya markii la joogo gudihiisa la isweydiin jiray camal ayaa Maraykanka dhex bilaabatay. Waxaas maxaa keenay? Waa Trump afkaar uu waxaa weeye isaga haddeertaan uu samaysto, waa uu doonayo dadka shacbiyadda Soomaaliyeed inuu ku bahdilo. Haddaba marka Trump maadaama isagii dhannaa ee madaxweynaha ee laga doonayay xishmadda iyo ixtiraamka inuu muujiyo, hadduu qaab noocaas u dhaqmay, ummadda Soomaaliyeed maxaa u diidaya marka inay iyagana u dhaqmaan qaab yani waxaa weye bullshit ah, stupidnimo ah, oo weliba maanta ay isaga waxay doonaan ay ku tilmaamaan? Maxaa u diidayo? Waxba uma diidayo. Marka waxaan arkaya muuqaalo qaar ka mid ah oo la leeyahay waxa weye tan baxaraa ku geli doontaa, tan yacni waxaa weye Jiheeye oo adigaa waxaa weye ku khataatooy doonto. Jiheeye ma aha horta nin loogu hanjabayo yani waxaa weye Trump yani waxaa weye qaabkan ku yeeli doono. Ninkan wuxuu joogaa dal yani beledul aamin ah, yani dalka Canada. Waxyaabaha uu kaga fiicaya Maraykanka waxaa ka mid ah in maanta yani booliis intuu iska kaa istaajiyo uusan ku dhehaynin waxaa weye adiga ma dalka maa u dhalata, asagoo u jeedo xitaa accentiga aad ku hadlaysid, luuqadaada yani waxa weye aad ku hadlaysid Ingiliishka, yani waxaa weye accentiga ku hadlaysid, adi asagoo ku arkay yani waxaa weye inaad qaabka yani asaga uga falcelinayso waxoo dhan, asagoo body languagekaada xitaa ku garan karo askariga ilen waxaa weye ilen waa well trained waaye, waxaan asaa ku takhlus qofka wuu yaqaanaa qofka dalka yani waxaa weye marka ayada soo galooti ku ah iyo qofka hor usii joogay. Yani dal maanta wuxuu joogaa ninkan aana lagu hanjabi karin, laakiin saa ay tahay muuqaaladii uu sameeyey Jiheeye waxay noqdeen kuwo viral ah oo la yidhahda haye Jiheeyow, baxaraa ku geli doontaa, ninkaa looma galo, ninkaa waxaa fariis maxaa ku geliy, waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin runtaa waxay tahay Jiheeye nin baqa ma ah, nin yacni waxaa weye maanta loogu hanjaba waxyaabaha qaar ee dadka qaar waxaa weye haddeertaan ee meelaha soo marmarinayan maaha. Commentiyada qaar oo arkaya Soomaali xitaa laftirkooda ku lahaayeen, Jiheeyow haye, adigana ma waxaa rabtaa in haddeertaan sharciga lagala laabto? Waa nin ku dhiiran soomaalinimadiisa aaminsan weye. Waxaan leeyahay Jiheeye, qaabka hadda u wadid waa qaab wanaagsan, halkaa kasii wad. Muuqaalka kusoo ameeraya meel gaarsiin.